Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Barnaamijkan waa xasaasi. Waxaan ka codsanayaa qof kasta oo barnaamijka daawanaya videoga inuu like saaro si arrintan ay meel fog u gaarto. Sii share garee oo la wadaag asxaabtaada si arrintan ay u gaadho shacabka Soomaaliyeed lagana war helo. Waa arrin aad u xasaasi ah, waa arrin aad u muhiim ah. Soo dhawaada. Xiriirka ka dhexeeya hay-adda nabad sugidda hoggaankeeda iyo kooxda Al-Shabaab wax badan ayaan ku baraarugsanayn, naguma cusba. Shakiga hogaamiyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waa agaasime Mahad Maxamed Salaad, iyo kooxda argagixisadana wax aynu muddo dheer baaraynay, ka warhaynay ayay salka ku haysay. Laakiin arrintan waa bareer, waana arrin halisteeda leh, una baahan bulshadu inay ku baraarugaan. Kooxda argagixisada Shabaab ayaa loo gudbiyey laba gaari oo hubsida, isla markaana hubkaasi ay ku jiraan diyaaradaha drones-ka loo yaqaano, wax basaasi kara, sidoo kalena xambaari kara qaraxyo. Gawaaridaasi meesha ay ka baxeen hay-adda NISA in ay ka tirsanaayeen, ilal xog ogaala oo aan ku dhex leeyahay xarunta hay-adda nabad sugidda ayaa ii xaqiijinaysa. Sidoo kalena waxaan dadka Soomaaliyeed la wadaagi doonaa xogo faahfaahsan oo ku saabsan hubkaasi loo gudbiyey kooxda argagixisada Shabaab, waana khatar inteeda la eg. Fadlan dalkaaga u hiili, shacabkaaga u hiili. Aan kashifno arrinta taagan iyo qorshaha agaasime Mahad Maxamed Salaad iyo damaca guraacan oo khatartiisa wata. Sidaa darteed videoga like saar, wax badan baan ummadda la wadaagi doonaa. Muuqaalka share garee. Horta gaadiidkaasi hubka waday ee Shabaab loo gudbiyey ayaan qodobkayga koowaad kuugu soo gudbi doonaa, kuna iftiimin doonaa. Ciidan waxaa jira gaaraya 1500 oo askari oo aan dowladda liiskeeda ku jirin ama u diiwaan gashnayn dowladda. Tababar bay soo dhammaysteen. Wax caddayn ah ama wax dukumiinti ah oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka haysa ciidankaasi ma jiro. Tababaray soo qaateen, tababarkaasi hay-adda NISA kaarar bay u qaybisay. Waxaa la ii sheegay oo weliba ummaddana aan la wadaagi doonaa halka ay Muqdisho kaga ambabaxeen iyo kooxda ay u galeen dhinaca daafaha caasimadda Shabaab ka taagan ayaan dadka Soomaaliyeed la wadaagi doonaa. Hadda waa 1500 oo askari oo tababar soo qaatay oo qalabkoodu u dhammaystiran yahayo cadaymihii iyo kaararkii ciidanka qaranka wata, oo qaarkood military kaararkooda wata, qaar nabad sugid kaararkooda wata, qaar booliiska kaararkooda wata, labisku uu usii dheeryahay. Intaba Shabaab ay u galeen, si toosayna tababar usoo qaateen. Waa khatar inteeda la eg. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa, kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Safar aan dhab loo shaacin ayaa jira oo khatartiisa wata. Waa safar uu ku baxay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad. Wuxuu tegey Azerbaijan iyo Algeria. Safarkaasi lama shaacin, sidoo kalena waa la diiday in warbaahintu ay wax badan ka ogaato. Ilal xogogaala oo weliba aan ku leeyahay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka waxay ii xaqiijiyeen ujeedka safarka Mahad Salaad Algeria iyo Azerbaijan. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa, kuna iftiimi doonaa. Ma og tahay daawade, inkastoo madaxweynuhu meel fagaaraha ka sheegay in xubnaha sare ee kooxda argagixisada Shabaab dukumiintiyada xafiisyada dowladda si toosa loogu ogolaaday oo aynan jirin qof ka mida hoggaanka kooxda oo haddii uu u baahdo caafimaad dibadda ama qorshe dibadda inuu habeenkii ka dhoofo garoonka diyaaradaha ama lagu xareeyo habeennimo si aynan bulshada iyo shaqaalaha garoonka aynan wax badan kaga ogaan? Yaa u qaabilsan marka nabad sugidda garoonka diyaaradaha? War khatarta dalku uu ku jiro wax la soo koobi kara maaha. Barnaamijka ayaan intiisa badan kugu soo gudbi doonaa. Muwaadin, waxaan kaa codsanayaa videoga like saar si arrintan ay meel fog u gaarto, share garee si arrintan ay meel fog u gaarto. Adigu waajib baa kaaga saaran hadduu Alla idmo qodobadan marka aan gudbinayo. Marka soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Cabdullaahi Balwaan baan ahay. Waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon, runta ayaan shaaca ka qaadaa. Aniga shaqadeeda hay ugu hefin. Soo dhawaada.
Aan ku bilaabee tuhunka xiriirka agaasimaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad iyo argagixisada. Wax badan ayaan la soconay oo naguma cusba. Marbaa Fahad Yaasiin ka maqalnay 2022. Waraysigii Fahad Yaasiin ee 2022-na wuxuu ku xaqiijiyey, weliba waa markhaatiyey, wuxuu yidhi: "Carar yaa idhihi kara inta soo fariisto Fahad Yaasiin waa beentii, Mahad Salaadna been buu ka sheegay? Carar yaa idhihi kara?" Yidhi. Weliba wuu magac dhabayo, wuxuu yidhi dadka markhaatiga ka ah waa ra-iisul wasaare waagii Farmaajo Maxamed Xuseen Rooble oo hadda musharax madaxweyne ah. Wuxuu tusaale usoo qaatay siyaasiyiin dhowr ah oo nool, caafimaad qaba, xora. Wuxuuna yidhi inta soo fariistaan ma dhihi karaan Fahad waa beentiis, been ayuuna ka sheegayaa. Waa la waayey qof yidhaahda Fahad waa beentii, taasoo ka dhigan wixii Fahad Yaasiin uu inoo sheegay in ay run ahaayeen. Waxaan la xiriiray Fahad Yaasiin waraysigii 2022 anigoo ka shoogsan, yaaban, aamini la. Waxaan ku idhi: "Fahadow, 10 sano ayuu argagixisada xiriir la lahaa Mahad Salaad, wax ciyaar ciyaara maaha. Maxaad ku caddayn kartaa? Maxaad ku caddayn kartaa?" Dukumentiyada qaar 2022 la ila wadaagay aqligaaga diiday. Baaritaan dheer kadib maanta meesha aan taagannahay ayuu xaal ku marayaa. Laba arrimood aan u kala qaadi doonaaye barnaamijkan intiisa badan arrimahan ku eegi doono waxay tusaale u tahay waktigan gabagabada maraya xilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in doorashada 2026 lagu khatar geli doono oo loo diyaar garoobayo in wejiga labaad ay Damul Jadiid adeegsadaan. Ila wejiga koowaad haddii lagu fashilmo damaca qorshaha hanashada dalka, doorashadeeda la heli waayo, doorasho qof iyo cod ay shaqayn weydo, ee doorasho dadbanna lagu fashilmo, waa next phase ama wejiga labaad oo la doonayo in laga dhigo argagixisada in lagu cabsigeliyo shacabka ama sidoo kale dadka Soomaaliyeed laga dhaadhiciyo, weliba kuwa Muqdisho degan, amniga ayaan sugnay, haddaan annaga meesha ka baxno, meesha maanta laga tabinayo wararka arrimaha bulshada ee degan, berri waxaa laga tabi doonaa warar halisteeda leh, halisteeda leh. Labada dhinacba waa cabsigelin, laakiin cabsigelintaasi gadaalaan u dhiganayaa bal hadday shaqaynaysa haddii kale. Aan ku hormaro gaadiid wada hub loogu talagalay hay-adaha amniga, militariga, booliiska iyo nabad sugidda, oo ay ku jiraan droniska waxbasaasa, sidoo kalena xambaara qaraxyada, ayaa deegaanka Ceelasha Biyaha duleedka magaalada Muqdisho ka dhaqaaqay. Waxay u socdeen ciidan military dowladda Soomaaliya ka tirsan oo Shabeellada Hoose ku sugnaa. Gaadiidkaasi militarigina ma gaarin, waa xaruntii militariga Shabeellada Hoose, sidoo kalena Ceelasha Biyaha way ka dhaqaaqeen. 3 maalmood gaadiidkaasaa la raadinayaa. Waa gaadiidka waday hubkii loogu talagalay militariga, sidoo kalena waa hub casri ah oo ay dowladdu heshay. Waxaa ku jira diyaaradaha droniska. Waxaa la doonayay in ay isticmaalaan militariga Shabeellada Hoose ku sugan, qaybo ka mida Shabaabka Shabeellada Hoose joogana wax looga qabto maalmaha nagu soo aadan. 3 maalmood gaadiidka waa la laayahay. Waxaa aniga la ii xaqiijiyey marka inay toos ugu galeen kooxda Al-Shabaab. Waa gawaari ka rajiis garaysan xarunta nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Warbaahintii oo dhan waa laga qariyay. Weliba waxaa si gaara loo bartilmaameysaday wariyaha warbaahinta qaranka u qaabilsan ciidanka militariga, kameramaanka warbaahinta qaranka u qaabilsan ciidanka militariga. Waxaa loo sheegay warkan hadduu duso in labadooda ay u maqan yihiin. Waa hanjabaad toosa. Si labadaa qof naftooda ay u ilaashadaan ayaa tani lagu cabsigeliyey. Gaadiidkaasi 3 beri waa la laayahay. Ciidan 1500 gaaraya ayaa tababar loo qaaday. Ciidankaasi uma diwaan gashna dowladda Soomaaliya, wax liisa oo laga hayo haba yaraateen male. Haddii aynan ka badnayn, xogta aan hadda hayo waa 1500, way ka badnaan karaan. Tababaray soo qaateen weliba dalka dibaddiisa.
Si toosa ayaa hubkoodii iyo qalabkoodii iyo gaadiidkoodii loogu wareejiyey. 2 isbuuc cirib iyo jaan meelay dhigeena la leeyahay. Dhulka maa liqay, ma cerkay galeen? Maya, si toosa ayay Shabeellada Dhexe isaga xaadiriyeen. Gaadiidkii ay wateen, kontarooladii ay ka gudbeen, intaba waxaa la leeyahay gaadiidkii meel gaadiidkii ciidankaasi galbinayay halka ay aadeen. 1500 oo ciidana iyo gaadiidkooda iyo hubkooda iyo aqoonsigooda ciyaar ciyaar maaha. Shabeellada Hoose dhexe galeen, Shabeellada Dhexe waa duleedka caasimadda. Bal si fiican hadalkan u dhegeyso. Ciidamada sidaa loo naasnuujinayo ee argagixisada ah ee hadda hubkaas iyo gaadiidkaas lagu wareejinayo waa halis khatar ku ah qaranka iyo dowladnimada maanta, waana bareen cad oo aan gamasho lahayn. Qofna ma baari karo, cidna kama daba hadli karto. Waxaa suurtagal ah xubno ka mida laamaha amniga inay arrintan ka warhayaan, laakiin nin walba uu tiisa u baqayo, booliiska, nabad sugidda iyo militariga. Waana halis inteeda leeg. Saraakiil ka tirsan, hoggaan ka tirsan kooxda argagixisada waxa ay si toosa kaarar uga qaataan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, kaarka aqoonsiga, baasaboorada. Garoonka diyaaradaha Muqdisho ayayna ka dhoofaan. Waxa ay qaarkood xitaa iyagoo xanuunsan ka yimideen gobollada dalka. Qaar baa Daacish ka tirsan, qaar baa Shabaaba, way isku dhex jiraan. Garoonka diyaaradaha Muqdisho ay ka dhoofeen, caafimaad bay u baxeen, wayna soo noqdeen. Ka warrama haddii qaarkood caafimaad u baxay ay yihiin kuwo khatartooda leh oo weliba Soomaali badan baabi'iyey oo Shabaab iyo Daacish isugu jira. Maba la yaabayo, Madaxweyne Xasan Sheekh baa yiri dukumentigu way qaadan karaan oo maba la qarinba. Waayahay, waxaa muuqata marka naasnuujinta argagixisada, u gudbinta iyo udusidda hubka, dukumentiyada la siinayo hoggaanka Al-Shabaab waa doorashada 2026 iyo sidii khatar loo geli lahaa, hogaamiyeyaasha mucaaradka iyo sidii halis loo geli lahaa. Maanta haddiiba ciidan intay Muqdisho ka tagaan la weynayo oo ay Shabaab toos ugu gelayaan oo dronesna loo gudbiyo kooxda Shabaab, mucaaradka samata bixinta iyo Madaxweyne Farmaajo yaa u maqan? Yaa u maqan? Hadday kooxdan Damujidiid ay u baqaan inay dib usoo noqon waayaan doorashada 2026 ama ay shaqayn weydo doorashada boobkay rabaan, maxaa ku xigi kara? Hotel Jazeera maxaa ka dhici kara? Guriga Shariif Sheekh Axmed maxaa ka dhici kara? Guriga Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maxaa ka dhici kara? Waa su-aalo u baahan inaan isweydiino. Haddiiba gaadiid hay-adda NISA leedahay la weynayo oo toos ay u baxayaan, haddii drones loo gudbinayo kooxda Shabaab, hadday dukumentiyadii hoggaanka sare ee Shabaab ay ka qaadanayaan dowladda, hadduu madaxweynuhu leeyahay waa muwaadiniin ha la diiwaan geliyo oo ha qaataano kaararka, haddii saraakiil iyo ciidan Shabaab ka tirsan la leeyahay waxay ka coday doonaan degmooyinka gobolka, haddii amni darro caasimadda ka dhacda la qarinayo oo laga ilaalinayo inay wax badan ka ogaadaan siyaasiyiinta mucaaradka, berri waxaa imaan kara way noo muuqataa. Wax kasta ka filo kooxdan, waxba isma dhaamaan. Eedaysanuhu qof keliya ma aha. Damu Jadiid waxaad ka filan kartaa wax walba haddii ay u arkaan waqtigaas inaysan kusoo noqon karin doorashada 2026. Waxaa muuqda in argagixisada dalkan la rabo in gacanta loo geliyo. Shakiyuusa taa kaa gelin. Weliba xog aan maanta baahi doonana arrintan ayay salka ku hay doontaa. Waa xogta heshiiska dowladda Soomaaliya iyo Shabaab war ku soo kordhay oo isaguna culayskiisa leh, oo micnaheedu yahay haddaan guulaysan weyno 2026 dalka Shabaab aan gacanta u gelinaynaa. Balse maanta fursadaa la haystaa, waa lagu baraarugsan yahay. Berritase fursaddu meesha way ka bixi kartaa. Mahad Salaad wuxuu aaday laba wadan oo la kala yidhaahdo Azerbaijan iyo Algeria. Safarkiisa lama shaacin, waa la qariyey. Ujeedka Algeria iyo Azerbaijanna hoosaa loo dhigay safarkaas. Sababtu Mahad uu aaday cajiib, maxaa loo qarinayaa? Mahad wuxuu ka dalbaday labadaasi wadan droniska isqarxiya Drones-ka isqarxiya. Drones-ka hadduu doono waa ku soo gelayaa oo isku kaa qarxinaya. Gaari isqarxinaya sooma maqli jirin oo miino lagu soo xiray? Waa drones siduu u socdo isku qarxinaya xarun walba. Algeria weydiistay, Azerbaijanna waa weydiistay. Halkee loo adeegsan doonaa marka drones isqarxinaya? Halkee la qorsheynayaa in loo adeegsado? Adigaan kaa rabaa inaad soo weydiiso. Way noo muuqataa. Fadlan, si khatartan ay wax badan dadka wax uga ogaadaan, aynu arrintan qayb ka noqono oo share garee videoga, like saar, u hiili si arrintan ay meel fog u gaarto. Kama aamusi doono iyo wixii kusoo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Isha ku hay channelkan Aftahan Production. Muuqaalkanna haddaad damiir Soomaaliyeed leedahay oo dalkan iyo mustaqbalkiisa aad ka naxayso, videoga like saar, siina share garee. Nabadgelyo.